Meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale waxa aniga khaasatan waxaan ka lugayay magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayay. Waxaan lug ku tegay Buulo Barde, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isargeyna, galab iyo subax waa isargeyna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya. Nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya wuxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax, 34 qaraxay noo dhigeen. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay. Wax kaloo dhibaata, laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Deegaanadan qabanoo dhan howlgalkaaba ka socdaba, deegaan kalena waa kusii diri doonnaa. Waxaan isku dayi doonnaa jidka Buulo Barde iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihi qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka. Aniguna waa ku laaban doonaa haddii Alle. Howlgalladaas waa fiican yihiin. Cadowgu wuxuu isku dayey inuu dhabarjibin gadaal ka sameeyo, laakiin ciidamadeennu way ka war heleen, waana laga raayay, waana laga durjiyey meeshuu joogo. Waxay ku soo aruureen inay qarax dhigaan ama dadka shacabka ay argagixiyaan moogiyo wax kaleeto oo Al-Shabaab. Markee waa garan kartaa, 13 casho aan dagaalamaynay, 13 casho Al-Shabaab na celiya, hal daqiiqa, hal saac Al-Shabaab la celiya ma arag.